Annagu ka urur ahaan ama dalad ahaan dalada Daljir iyo Isxilqaan waxaan soo jeedinaynaa in maxaaday buuggaasi maxaaday ama xeerkaasi lagu dhigo gobolkii awowayaasha ay ku aasan yihiin Sheekh Saxaaq, Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon. Xisbiyada iyo ururada iyo meel kasta iyo eegnay dadka ugu xanafta yar leh, waxaanu isla garanay inaanu siino Xildhibaan Waabeeye. Cuub Caarow, dalkan dhiig iyo waxbaa usoo daatay, laakiin adiga waxaad weli xasuusan tahay aabbahayo SNM-ta dishay. Marka arrintaas wax soo dhammaatay weeyaan.
Guddi ay ku midaysan yihiin ururada Daljir iyo Isxilqaan oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo abaabulka shacabka Somaliland iyo weliba dhiirigelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee baraha bulshada kaga jira dagaalka ayaa waxa ay go'aansadeen inay dhiirigeliyaan dhallinyarada, siyaasiyiinta, culimada iyo ganacsatada reer Somaliland ee ka soo horjeeda wararka lagu majara habaabinayo shacabka, kuwaasi oo ay cadowgu faafiyaan had iyo jeerba.
Waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka dalladda Daljir, Mustafa Muuse. Mustafa, soo dhowow, bal waran.
Waan dhowahay. Kolley maxaaday dee aad baad u mahadsan tahay, weriye qaaliyaa tahay. Waxa aan kula soo xidhiidhay sababtu waxa weeyaan in aanu doorkan doonayno inaanu bixino shahaadadii sanadlaha ahayd ee aanu bixin jirnay, iyadoo doorkan ay ka duwan tahay shahaadooyinkii hore aanu bixin jirnay. Doorkan waxaanu markan koowaad aanu xulanay inaanu bixino qofka ama dadka ugu xanafta yar ee Somaliland een maxayday siyaasadda ku milmin, een la arag iyagoo cid isjiidjiidanaya, oon lagu arag xitaa iyagoo hal mar cid is haystaan. Marka taasaanu doonayna inaan bixino. Marka kolley xildhibaan hore, dhinac kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ayaan usoo xulanay doorkan, Waabeeye.
Mustafow, qofka aad doonaysaan inaad xulataan idinka oo siyaabo kala duwan u xusha, doorkan waxa aad uga dhigteen ciwaanka qofka ugu xanafta yar. Yaa idin soo gudbiya idinka, yaase idinkala shaqeeya?
Kolley dee annagu waanu daladaydu way ballaaran tahay, dalkii bay ka shaqaysaa oy xafiis ku leedahay, qurbahana waan ka shaqaynaa. Marka kolley dad badan baa dee baraha bulshadana waan joognaa, meel kasta waan joognaa, marka meel kasta ishaan ku haynaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtay intaynaan waraysiga bilaabin ka hor in mudan iyo siyaasiyiin aa u diyaarisan shahaadooyin iyo jaa'isado, bal ma idila soo xidhiidheen? Bal ka waran.
Kolley dee waan u diyaarinay, laakiin horta iminka waxaan bixinaynaa hal shahaadaanu bixinaynaa. Shahaadadaanu bixinayno waxaanu doorkan usoo xulanay, markii hore waxaan doonaynay inaan bixino shahaadooyin badan oo dhinaca dadka ugu xanafta yar, laakiin markanu xisbiyada iyo ururada iyo meel kasta iyo eegnay dadka ugu xanafta yar leh, waxaanu isla garanay inaanu siino Xildhibaan Waabeeye.
Waaye, Xildhibaan Waabeeye ma la hadasheen, ma la xidhiidheen, ma u sheegteen inaad jaa'isad iyo shahaado u haysaan?
Waan la hadalnay, laakiin waan ka xunnahay. Kolley waxaa laga yaabaa inuu ama shirar ku jiray waktiganu la hadalnay, telefoonka nagamu qaban. Marka kolley mar kalena naguma soo celine, laga yaabaa inuu mar dambe nagu soo celiyo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Waabeeyahaa xidhiidh baan la sameeyey, laakiin may suuro gelin inaanu telefoonka ku wada hadallo ama aanu maxaade dee telefoonkii uu ka jawaabo ma garanayo. Laakiin kolley marka anagu fariintan u diraynaa waxa weeyaan inaanu xulanay ninka ugu xinifta yar leh, shahaadadiisina ay diyaar tahay. Intaasunba maxaade muhiimaddu weeyaan.
Xildhibaan Waabeeye oo aad u xulateen qofka ugu xanafta yar, yaa qiimeeyey? Maxaad se ku xulateen haddaad tihiin dalladda Daljir?
Dalladda Daljir waxaanu ku xulanay, aan ku qiimeynay, kolley dee waxaanu eegnaa maxaa dadka ugu xanafta yar leh aan siyaasadda aada ugu milmin, dadkana qabyaalad iyo waxba aan ka hadlin. Xitaa haddii la wareysanayo, maxaa markaad wareysiyadiisa haddaad dib u dhegeysato, inuu yahay ninka ugu xanafta yar leh. Marka qaabkaasaanu ku xulanay. Marka Xildhibaan Waabeeye Wuu u qalmaa baanu isnidhi shahaadadaas. Kolley anu markaa muhiimadda markanu waxaan ku xulanay inuu wax badanna aanu eegnay, annaga oo aada u qiimeynay, qiimeyn badanna muddo badan wadnay, isagaa ugu mudan, qofkii ugu mudnaayee arrintaas xaqa u yeeshay shahaadadiisa Xildhibaan Waabeeyuu noqday.
Waayahay, miyaanay jirin dad kale oo iyaguna mudan ah oo reer Somaliland oo jaayisadaas ay u diyaar tahay, maadaamay jiraan dadyow kala duwan oo qodobka aad u xulateen asiibay, hadday noqoto Cabdiqaadir Jirde iyo kuwo kaloo badan?
Kolley Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde maxaaday ama odaygaasi waxa weeyaan odayaashii ugu waaweynaa ee rugcadaayada ahaa ee Somalilandba ku tiirsan tahay, laakiin waktigan xaadirkaa kolley isagu dee waa oday weyn oo maxaaday, laakiin anagu waxaanu xulanaynay dhalinyartaan xulanaynay, dadka aadka u yaryar ee dhalinyarta. Odayaasha rugcadaaga Cabdilqaadir Jirde ayuu ka mid yahay, waanu mudan yahay, laakiin anagu iminka waxaanu xulaynay dadka siyaasadda ku jira ee masraxa siyaasadda ku loolama. Marka dee Xildhibaan Waabe waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani. Marka anagu waxaan u garanay oonu isla garanay ururkeega markii aanu qiimeynta oo dhan dhinac walba ka istaagnay inuu noqday siyaasigii ugu qiimeyn xanafta yaraa ee Somaliland jooga.
Waayahay Mustafa, daladiina Daljir maadaamay ka shaqeyso midnimada bulshada iyo wadajirka, waxaa jirta xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Selel, magaalada Saylac. Idinku xaaladaasi maxaa ka ururahaya ka dalad ahaan aad ka qabtaan?
Annagu horta arrintaas ishaanu ku haynaa Saylac kasoo cusboonaatay. Xukuumaddana waanu kala hadalnay hadday daladeeda Daljir iyo Isxilqaan. Marka kolley talooyinna waanu siinay xukuumadda. Dadka halkaas wada degee ehelkaana fariintaanu hawada u marinaynaa waxa weeyaan inay yihiin wiil iyo abtigii, inaanay meella ku kala tegahayn, inay si nabada ku wada noolaadaan, gacmaha shisheeye ku jirana inay maxayde ka foojignaadaan. Waxa keliya wada deeqaa waa calanka ay ku qoran tahay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ee Somalilandna la wada harsanayo. Marka arrintan dhibaatada ugu weyn waa xeerka maxayde xeerkan buug Ciise, marka xeerkan Ciisaha. Marka xeerkaas anigu waxaan soo jeedinaynaa dalad ahaan aanu isla garanay in maxaaday xeerkaasi haddii ay doonayaan lagu qabto Jaamacadda Camuud lagu soo bandhigo, haddii ay doonayaan Jaamacadda Hargeysa, hadday doonayaan Jaamacadda Burco ama Jaamacadda Berbera, intaasoo meelood iyo meelaha kale mudan ee Somaliland. Laakiin maadaama halkaasi xanafi ka jirto, xaaladuna kacsantay Saylac, inay arrintaas aan buuggaas suuragal ahayn waqtigan xaadirka in Saylac lagu qabto. Annagu ka urur ahaan ama dalad ahaan dalada Daljir iyo Isxilqaan waxaan soo jeedinaynaa in maxaaday buuggaasi maxaaday ama xeerkaasi lagu dhigo gobolkii awowayaasha ay ku aasan yihiin Sheekh Saxaaq, Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon. Marka gobolka awowayaasha in lagu dhigo ayaanu soo jeedinaynaa. Marka annagu waxaanu leenahay uun aanu bulshada walaalaha usoo jeedinaynaa waktigan xaadirka in dhibaatadana la yareeyo, fariimaha iyo go'aamada ay xukuumaddu soo saartayna lala shaqeeyo. Annagoo u aragna xukuumadihii dalka soo maray xukuumaddani inay tahay xukuumadda dal wadajir iyo waxqabad, siday magaceeda ay ku sheegtay, kana muuqata in ay wax badan qabanayso, hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha, qarameyntii ciidamada, siday Cabdiraxmaan uu Maxamed Cabdilaahi Ciro wax u wado. Aad baanu ula dhacsanay ka urur ahaan annagu.
Ka urur ahaan iyo ka dalad ahaan Daljir, maxaad ugu xulateen in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto gobolkii awowyaasha ee Sanaag?
Waxaan ugu xulanay maadaama dee ay ku wada aasan yihiin Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon, wixiiba dhammaantood ay ku aasan yihiin, buugganina uu xeerkii ka hadlaayo, in halkaas lagu qabto si maxaaday gobolkii awowayaasha la yidhaahdo xeerkii Ciisahana halkaasaa lagu soo bandhigay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa talo iyo tusaale soo jeedin lahayd Mustafa, maadaama aad tihiin Dalada midnimada iyo wadajirka ee Isxilqaan ee Daljir?
Horta waxaan usoo jeedinaynaa fariinta koowaad, waxaan u diraynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigoo ku hadlaya afrad afhayeenka dalada Daljir iyo Isxilqaan, waxa aan halkan horta hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, golayaasha baarlamaanka, golayaha sharci dejinta, golaha guurtida, dhammaantood sida fiican ay u wada shaqaynayaan. Waa arrinna soo jiidatay. Annaga urur ahaan waxa aanu maxayde aada xukuumadda ugu hambalyeynaynaa arrinta hawada oo meeshii ugu fiicneyd ay ka taagan tahay, oonu leenahay xukuumadda fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan in maxay hayday hawadaasi ay laba mid u noqoto: in hawada ICAO Nairobi dib loogu celiyo iyo inay Somalilandna inteeda maamulato, Soomaaliyana inteeda maamulato. Waayo Soomaaliya waxa ay aaminsan tahay ama ka dhaadhacsan in maxayday mar kaste ay yidhaahdaan dadka reer Somaliland waanu khiyaamaynay, iyagoo oo khiyaamada u arkaya waxay ahayd aayad qur-aan ayay ka hor imanayaan, ha khiyaamina dadka. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa arrinta hawada. Waxaan kaloon ku hambalyaynaynaa arrintii caqabada ku ahayd ee e-visaha, oo aniga laftayda anoo doonaya inaan dalkii imaado oo maxayda xidhxidhan. Arrintani markii ay soo dhacday aan isiri maxayday, anigoo dee ah qof magac leh oo maxayday qarankana wax badan usoo shaqeeyey, arrintaas iminka ka dhacday dee e-visa ee la jabsaday ayuunbaa maxayday arrimahayga gaarka, hadday baasboorkayga noqoto, hadday noqoto adresskayga iyo hadday noqoto wax kastoo dee berifeygayga, sidaasunbay banaanka u ooli lahayd. Marka anigu waxa aan goostay inaan intay dhinacay u kala dhacayso aan dib uga dhaco oo aan safarkaas baajiyo. Dad badan oo xitaa aan doonayna isa soo raacno laftoodu way baajiyeen, dad badan oo aan kula talinayna way baajiyeen, laakiin intee maxaaday degdegsanayd baa jirtay oo dadka reer Somalilandna in dee xitaa dee faamiligoodoo kale oo dhintay, qof ka dhintay u imanayay xaalado degdega, dadkaasoo kalea soo goosanayay reer Somaliland oo e-visu khasab ku ahaa maadaama diyaaradana laga reebayay. Marka arrintaasi guul weyn oo taariikhiin ka soo hoynay, shacabka reer Somaliland oo isku duuban iyo xukuumadda oo isku duuban baana arrintaas guul ka keenay. Mar kasta fariinta halkan uga dirayna shacabka reer Somaliland waxa weeyaan inay isku tiirsanaadaan. Mar kastay isku tiirsanaadaan cadowgana way ka guuleysanayaan, mar kastay kala tafaraaruq sameeyaanna cadowgu wuu ka guuleysanaya. Tusaale nool waxa uu ah wasiir Fiqi oo iminka la baxay muxuu ah Xuub Caaro. Waa adiga arkay magacaa siduu uga gubtay. Marka fariintaan u diraya waxa weeyaan Xuub Caarana waxaan leeyahy, Xuub Caarow, dalkan dhiig iyo waxbaa usoo daatay, laakiin adiga waxaad weli xasuusan tahay aabbahayo SNM-ta dishay. Marka arrintaas wax soo dhammaatay weeyaan, cadaawadaasina adigunbaa ku goy doona, Somalilandna waxba kaga qaadi maysid. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay guusha haysta qarankeena Somalilandna dhinac wada istaaga. Arrintan beryahan aan ugu dambeysaan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan arrintii doorashooyinkaa taagan oo xukuumaddani ballan qaaday inay wakhtigeeda ku dhacdo, iyadoo maxayday weli la isku haysto qaabkii ay u dhici lahayd oo komishinkuna saddex qodob soo jeediyey. Markaa qoloba meel taagan tahay, Wadanina number one-ka taagan yahay, Kulmiyana number two-ga taagan yahay, Kaahna number three-ga taagan yahay. Marka anu waxaan leeyahay hal qodob iskugu yimaada ee dalka u daneeya, laakiin qodobka saddexaad ah qodob suuro gelaya maaha laleeyahay diiwaangelintoo dhan ha laga guuro. Marka qodobkaa Kulmiye laftiisa labaad ha la iskugu yimaado, dhexdhexaad ha la iskugu yimaado, Wadanina koraa usoo kaco, Kaahnaha soo noqdo, dhexdaa la iskugu yimaado. Marka doorashadaasina waktigeeda ha inoogu dhacdo. Muddo kordhin dambe iyo doorashooyin iyo khalkhal dambe oo dalka ka yimaadana ma qaadi karno. Dalkeenu waa waxaan filayaa bisha soo socotay December sida loo badinayo wadamo badan baa aqoonsan doona Oo ay ku 29 wadani ku dhowdahay sidaan xogta ku helayno. Marka insha Allah bismillaahi kariim, qarankani waa dhaqaaqayaa. Maalin dhow waxaan doonaynaa shacabka reer Somaliland, waxaan leenahay inaad u diyaar garowdaan safaaradihii baynu caalamka ka wada furanaynaa. Haddaad doonayso inaad maxaadii safiir noqoto, yaa xafiisyadii adduunka o dhan baad ka shaqaysaa. Dhalinyartana wax sii barta baan leeno, dalkiina u shaqeeya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Muuse, afhayeenka dalladda Daljir iyo Isxilqaan oo ku sugan dalka Netherland. Mustafa, waad mahadsan tahay sidaad noola soo xidhiidho, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xamse Xareed. Waana insha Allah bismillahi kariim, mararkan iyo mararka badan ayaynu iskugu iman doonaa waraysiyo kuwan ka xiisa badan leh. Aadna waad u mahadsantahay mar labaad.
Adiga mudan, walaal.